Maanta argagixisadii Shabaab ahayd cashir iyo taariikh kale cusub ayaa loo qoray, iyadoo Ramadaan tahay, duhur tahay, cunno ay karsadeen iska cunaya ayaa gantaalo waaweyn hal mar ku dul habsadeen godadka ay ku jireen, kadibna dagaal toosoo dhulka ayay ku qaadeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Maanta maxaa ka dhacay Laba Garas oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowo muuqaalka laagsaar sheergaray waxaa aragtay qaybta hoose ee kommentiga. Diyaaradaha ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maanta duqeymo culculus waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Laba Garas oo saacadihii lasoo dhaafay iyo shalayba ay dagaallo culus ka dhaceen. Dagaaladaasi ciidanka dowladda oo garab ka helay macawiislada deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayay u dhexeeyeen, laakiin dib ayaa looga gurtay. Ugu dambeynna saalbooyin iyo gantaallo waaweyn oo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ayaa ku dhacay godad ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Laba Garas sidoo kale hadda waxaa ka socda dagaal culus oo dhulka ah oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, Danab iyo Gorgor, oo ay kaabayaan ciidanka deegaanka ee jihaadiyiinta. Argagixisada Al-Shabaab ayay dagaal kula jiraan oo godadkoodu ay ku dhuumaaleysanayeen maanta dhaawac weyn lagu gaarsiiyey. Meydadka ayay kala guran laayihiin, cunnadii iyo dhiiggii ayaa isugu darsamay. Xubnihii maleeshiyaadka qaarkood way carareen, kuwo kalena waxay ka dhex dagaalamayaan godadka qaar oo ay suuragal tahay inay ugu galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laba maalin oo lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Laba Garas iyo deegaano kale hoos yimaada Cadale, waxaana lasoo warinayaa in saalbooyinka diyaaradaha ay saacidayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama maleeshiyaadka argagixisada ay ku dhumaaleysanayaan godad ay qoteen oo ay sida baahlada oo kale ay ugu jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay Buursashiiqa hoostaga degmada Cadale iyo sidoo kale deegaanka Laba Garas oo isna Cadale hoostaga ayay dagaalada ugu badan ka socdeen, waxaana dhowr jeer dagaala ka dhacay halkan lagu gaarsiiyey argagixisada Shabaab jab culus oo ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadda dagaalka socda waxaa la leeyahay waxaa ku gacan sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo difaacii ugu horreeyey kala baxay maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale deegaankan duleedkiisa waxaa isku aruursanaya ciidamada deegaanka oo laftirkooda raba in ay dhinac kale ka wajahaan dagaalkan, maadaama ciidanka Danab iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo kuwa ugu awoodda badan ay dagaalkan ku jiraan.
Ma dareentaa biibax degdeg ah, kacsi la'aan, xubinta taranka oo jilicda? Si aad u dareento caafimaad degdeg ah iyo weliba awood xagga gogosha, fadlan imaw Amore Hospital, hoyga daweynta iyo daryeelka ragga Soomaaliyeed. Weliba waxaa kugu diyaara mishriin casri ah.
Bursasheekh ayaa hadda lasoo warinayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqo culus ay ka socdaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu ay degneed, argagixisadii Al-Shabaab ahaydna ay rabaan inay isku aruursadaan ilaa Biyocaddi ilaa deegaanada kale si ay ula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka oo ay u difaacdaan Bursasheekh. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale duleedka deegaanka ku sugan, waxaana saacad walba suuragala halkan inuu ka dhaco dagaal xooggan. Gobolka oo dhan abaabul xooggan ayaa ka socda oo ka dhan argagixisada, waxaana sidoo kale abaabulka ugu weyn oo ka socdaa degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo suuragal ay tahayba inay ka bilaabato duufaanta culus ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Warciise, Aqabduca, Biyocadde, Miirtaqwa iyo Ceelbaraf. Dhammaan degmooyinkaas iyo deegaanadaas ayay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Farxadkoodana waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan in jab weyn lagu gaarsiiyo deegaanada gobolkan ka tirsan.